Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf xooggani kala dhexeeyey Itoobiya ayaa booqasho rasmi ah oo dhowr maalmood qaadanaya waxay oga bilaabatay magaalada Riyaad ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxaana Afawarqi uu joogteeyey dhowrkii isbuuc ee ugu dambeeyey safaradiisa dibadda, isagoo oo dalal badan oo caalamka safarro shaqo oo muhiim ah ku tegayay. Waxa uu bilaabay Afawarqi tan iyo markii Itoobiya ay kordhisay damaceeda xeebaha badda cas inuu raadiyo waddamo uu gaashaanbuureysi la samaysto si ugu yaraan Itoobiya aysan ugu dhiiran xeebaha dalkiisa oo ay aada u kordhisay xukuumadda Addis Ababa sheegashada xeebahaasi Casab. Falanqeeyaasha arrimaha gobolka ayaa ku tilmaamay socdaallada isdaba joogga ah ee Isayaas ku tegaya waddamada leh xeebaha badda cas inay daaran tahay sidii loogala shaqayn lahaa badbaadinta xeebaha dalkiisa oo ay Itoobiya aada u kulaaleyso. Waxaana xogo hordhaca oo soo baxaya ay sheegayaan in Eritrea ay dekedda Casab ku wareejin rabto Sacuudi Carabiya si ay u maalgashtaan, sidoo kalena uga samaystaan saldhig ay ka caga dhigato Geeska Afrika. Sacuudiga oo aada loolan adag ugula jiray Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey doonayay inuu galaangal adag ku yeesho arrimaha Geeska Afrika, balse Imaaraadka ayaa marar badan jilbaha dhulka u dhigay oo isaga ayaa inta badan hadda uga awood badan, galaangal badanna ku leh Geeska Afrika. Imaaraad waxa ay hadda si weyn ugu riixayaan Itoobiya inay xoog ku qabsadaan xeebaha Casab, iyaguna ay garab taagan yihiin oo ay ka saacidi doonaan wax walba ay uga baahdaan, ha noqoto dhaqaale iyo weliba hubka diyaaradaha casriga ah ee daroonta. Waxaana Isayaas Afawarqi oo dareensan cidda soo shitaareysa Itoobiya uu isna dekedii Casabba uu doonayo inuu ku wareejiyo Sacuudiga si ay saldhigyo uga samaystaan una maalgashadaan dekedaasi Casab. Isayaas Afawarqi waxa uu bilihii ugu dambeeyey joogteeyey booqashada dalalka xeebaha badda cas sida Suudaan, Masar iyo Sacuudiga oo uu hadda ku sugan yahay. Waxaana dhammaan mas-uuliyiinta gobolka uu kala hadlayay arrimaha ay wadaagaan sida arrimaha biyaha badda cas iyo sidii ay wadajir ugu ilaashan lahaayeen xeebaha, maadaama ay iyagu yihiin kuwa huran oo mar kastaaba u taagan difaaciisa. Khilaafka labadani dal ee deriska waa Itoobiya iyo Eritrea ayaa si weyn usii xoogeystay sanadkan dhammaanaya, waxaana Itoobiya ay ku adkaysanaysaa inay gaari doonto xeebahii sharci darrada lagala wareegay, iyagoo si cad u sheegtay inay soo ceshan doonaan xeebahooda Casab, cidna aysan marti oga ahayn. Waana midda soo dedejisay walaaca Asmara iyo in ay gaashaanbuuraysi deg deg ah la samaysato cidda ay isdhihi karto waa ay ka waabanaysaa Itoobiya. Dhowaan booqasho uu ku tegay Qaahira, waxaa Isayaas uu kulamo kula yeeshay Qaahira dhiggiis dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi, iyagoo oo ka wada hadlay xaaladda labada dal iyo sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen difaaca xeebaha badda cas. Waxaana Masar ay sheegtay inay ka go-an tahay difaaca xeebaha badda cas, cid aan ahayn wadamada wadaaga biyahana aysan cag soo dhigi karin biyahaasi badda cas. Waxaana xigay safar kadis ah oo uu isbuucii hore ku tegay magaalada Port Sudan ee dalkaasi Suudaan, halkaas oo uu kula kulmay hogaamiyaha milatariga Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo ilaalinta danaha wadaagga ah ee ka dhexeeya Asmara iyo Khartuum. Isayaas Afwerki ayaa xilligaasi ballan qaaday in xukuumadda Asmara ay hiil iyo hooba la garab taagan tahay milatariga Suudaan, dagaalka ay ka wadaan gobolkana ay la garab istaagayaan wixii karaankooda ah. Waxaana la rumaysan yahay in Eritrea ay Suudaan u tababarto ciidamo, Kuwa oo ku layli qaadanaya gudaha dalkaasi Eritrea, halka sidoo kalena ay ka saacido dhanka hubka iyo rasaasta. Sidoo kale Asmara waxa ay martigelisay diyaaradihii dagaalka ee Suudaan oo garoomada dalkaasi la geeyey, halkaas oo ay weerarada ay ku beegsanayso kooxdaasi RSF inta badan ka qaadaan ciidamada cirka ee Suudaan. Waxaana hanjabaad goorsii horreysay kasoo yeertay kooxda RSF ay ku hanjabeen in garoomada Asmara iyo Qaahira ay weerari doonaan si ay u beegsadaan diyaaradaha dagaalka ee Suudaan ee weerarka kasoo qaadaya labadaasi dal. Booqashadiisii ugu dambeysay Isayaas ee dalkaasi Masar, islamarkaana uu kaga qaybgalayay bandhigga madxafka qaran ee dalkaas, waxaa labada hogaamiye ay kulamo ku yeesheen caasimadda, iyagoo isla meel dhigay in mahuraan ay tahay difaaca xeebaha gobolka. Masar oo soo saartay warmurtiyeed kulul ayaa si cad u sheegtay inay garab taagan tahay Asmara, islamarkaana aan lagu xadgudbi karin madax bannaanideeda dhuleed iyo xeebaha dalkaasi Eritreyaba. Masar waxa ay sheegtay in Itoobiya ay ku jirto xabsi rabbaaniya, ilaa qiyaamahana ay halkeedaas ku owdnaan doonto oo aysan fursad u heli doonin inay caga dhigtaan xeebaha gobolka. Loolanka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ee Geeska Afrika ayaa sii xoogeystay. Sacuudigu waxa uu ilaa iyo hadda kaga guulaystay Imaaraadka inuu ka soo eriyado Jabuuti, halka hadda uu ku wajahan yahay Eritrea. Waxaana muuqata in Imaaraad iyo Sacuudi loolankoodan dekedda Casab ay fursad weyn ka dhex arkaan Itoobiya. Dabcan Imaaraad waxa uu ku riixayaa in Itoobiya ay xoog ku qabsato dekedda Casab si aysan Sacuudiga u caga dhigan, waana midda hadda Addis Ababa fadhigii u diiday iyo inay culeyskooda saaraan xeebahaasi Casab, sidoo kalena soo dedejisay safarkani kadiska ah iyo heshiisyadan la filayo inay wada gaaraan Sacuudiga iyo Eritrea. Itoobiya waxa ay ka wadaa gobolka dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoo ciidamadeeda heegan sare gelisay, sidoo kalena diyaarsatay hubkeedii cuslaa, waxaana ay hanjabaadyo culus u direysay Eritrea. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalkaasi Itoobiya, ha noqdaan gobol iyo federaalba, waxa ay iska soo daba saarayeen fariimo hanjabaado ah oo ka dhana Asmara. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha deegaankaasi Canfarta uu si cad u sheegtay xeebahaasi Casab. Xaaji Awal Arba oo hadlayay ayaa sheegay in Itoobiya aysan duulaan ku ahayn dhul ama xeebo ay dad kale leeyihiin, balse ay soo ceshanayaan xeebahoodii sharciga ahaa ee sida qaldan ay ku lumiyeen 30 sano ka hor. Si lamid ah waxaa buug uu dhowaan soo bandhigayay safiirka Itoobiya u fadhiya Kenya, waa Baja Dabalay, uu kusii xoojiyey sheegashada Itoobiya ee xeebaha Casab. Saraakiil dhowr ah iyo jenaraallo sarsare oo ka tirsan milatariga Itoobiyana waxa ay miidiyaha si toosa uga sheegeen in Casab ay tahay xeebaha Itoobiya, islamarkaana xilli aan fogeen ay dib usoo ceshan doonaan. Wixiise kasoo kordhaa arrimahan, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.